Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin xilligii guurka ku jira oo doonaya inuu guursado. Wuxuu yidhi xubinkayga taranku waxa uu ka yaryahay 5 sentimitir, waxaanan doonayaa inaan guursado. Siiga iyo waxba ma samayn jirin, dareenkaygu waa iska fiican yahay, se laakiin dhibaatadaas ay haysatee maxaad igula talin lahayd? Haddaynu u nimaadno taladiisa, xubinkaaga taranka marka la eegayo innaka qoomiyad ahaan, qoomiyadda Soomaalida ama dadka Soomaalida, averageka lagu qiyaaso xubinkooda taranka ragga wuxuu noqonayaa below normal ama normalka ayuu ka hooseynayaa. Normalka inta laga bilaabo waa ilaa 7, 6 baa laga bilaabaa ilaa 7, ilaa 12 sentimitir la gaadhsiinayo. Laakiin arrintani ma waxay tahay arrin kaa joojin karta inaad guur aada u seegto? Jawaabtu waa maya. Xubinka taranku haddii uu yar yahay oo xataa below normal uu yahay, below average uu yahay, averageka uu ka hooseeyo xubinka taranku, laakiin aad tahay qof dareen ahaan, caafimaad ahaan dhammaystiran oo dareenkaaga badqabkiisa iyo caafimaadkiisu wanaagsan yahay, waxaynu uga jeednaa yacnii dareen helaya, hamadiisu ay fiican tahay, waa midaad ku guursan karto. Inaad dhashana waxay ku xidhan tahay biyahaaga taranka sida ay yihiin, caafimaadkooda, tiradooda iyo tayadooda, iyo dee Ilaahay oo ku siinayo marka koobaad haddii Ilaahay kugu talagalay. Arrinta kale ee maskaxda qofku ay suuraysan karto, ma qancin karaa xubinka intan leegi haweeney? Jawaabtu waa haa. Xubin ka hooseeya xaddigii normalka ahaa oo ka yar ma qancin karaa haweeney? Jawaabtu waa haa. Sababta u qancin karaana waxa weeyaan dareenka haweeneyda afar meelood baa ugu muhiimsan. Afartaa meelood ee ugu muhiimsan ee haweeneydu dareenka ay ka qaadato waa maqaarka ama dubka sare, xubinka taranka haweeneyda, dibnaha ugu horeeya, dibnaha ku linkaxan, iyo xubin yaraha aynu u naqaano bulsho ahaan kintirka. Afartaasay haweeneydu dareenka ugu badan ka qaadataa. Afartaaba jidhkeediina gacantaadaa gaadhaysa, saddexda kalena xubinkaagaa taranku wuu gaadhaya. Marka iyadana haweeneydiina waad ku qancin kartaa. Keliya inuu baashaalkaagu fiicnaado ayuunbaa muhiima, oo si wanaagsan xaaskaaga aad u baashaaliso, waqti aad u geliso, dareenkeeda aad soo dhaweyso. Saddexdaa goobood ee xubinka taranka haweeneyda ku yaalana saddexdaba wuu kuu gaadhayaa xubinkaaga taranku. Markaa taana ha ka warwarin, horuu guurso, Ilaahayna tala saaro. Man tawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay. Marka laakiin waxaa lagaaga baahan yahay full confidence. Waa ta koobaad, inaad noqoto qof kalsooni buuxa leh. Arrinta labaad, inaad noqoto nin baashaalka iyo farsamooyinka uu isticmaalaya xaaskiisa ku dhiiran, iyo sida uu u baashaalinaya, dareenkeeda u kicinaya aada ugu dhiiran. Arrintaa waxaa lagaaga baahan inaad noqoto very curious, very curious inaad noqoto lagaaga baahan yahay marka xaggaa la joogo, sida dareenkeeda loo kiciyo, hadday noqoto maqalka, aragga, taabashada, intaba inaad ka weerarto. Waxaan rajaynayaa nolol qurux badan oo bilaa warwara inaad gasho, horena u guurso. Mar haddii aanad siigaysan jirinna, waxaad haysataa fursad aad iyo aada u weyn.
Markaa hore uga soco, guurso, waxaana kuu rajaynayaa nolol farxad badan iyo ubad iyo awlaad inuu Ilaahay kugu arsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.